War saxaafadeedkii ka soo baxay White House-ka runtii oo waxa weeye ku wajahnaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanku si cad bay ula hadashay dowladda Soomaaliya. Waxay ku eedeysay inay doorashooyinkii ku fashilmeen. Waxay ku eedeysay in runtii hanaankii nabadeynta ama reconciliationka waxa la yidhaahdo ee ururinta iyo isukeenka ummadda Soomaaliyeed iyo in dowlad laga helo shaqaynaysa xagga inaanay ka shaqaynaynin oo ay ku khasaareen, oo sida hadalka u dhigayeen inay ku khasaareen waxa weeye dowladdii halkaas joogtay ee Soomaaliya, iyagoo eedeynaya madaxweynaha Soomaaliya, waa Farmaajo weeye, ama administrationka guud ahaan say u dhigayeen hadalka halkaas. Waxa weeye Maraykan 22 oo Februarya Maraykan iyo Soomaaliya way kula dhammaatay. Ban baa la saaray, handaraab caadiya baa lagu soo rogay. Weliba intaa waxaa dheer, qaybta kale ee aan intaa idiin soo dhiga maa, inta kale iyo questionska ninkaas ka jawaabina waa idiin soo dhigi doonaa. Yani dhaqaale waa laga goosta, waa kow. AMISOM oo ilaalinaysay oo 40% Maraykan bixinaya reer galbeed oo weliba Maraykanka ugu badnaana, dhaqaale waa ka goosteen, waa isaga baxayaan. De AMISOM hadday dhaqaale weydo waa isaga tegaysaa. Marka horta Maraykan dabada ayuu dhulka ugu dhuftay Soomaaliyada. Dhinaca kale, Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysana waxa weye White House-kii bay safar ugu jirtaay oo tegaysaa casuumad ka heshay. Muqdishona caawa waa la go'doomiyey. Waa arrimo cajiib ah. Waa waxa weeye waa siyaasaddu marka laga hadlayo arrimaha qaarkood, yani waxay noqonaysaa mucjiso. Yani shacbiga reer Somaliland yani ma filaayo inay ka dhasheen dad miidiyaha very active ku ah. Waan arkay dad runtii Somalilanders rasmiya ah oo Twitterka ka dagaalama, laakiin maan arag idaacado ama TV Somaliland sideeda u difaaca oo wax runta iyo xaqiiqda soo bandhiga. Aad bay u yarta. Waxoodu waa dhaqaale raadis. Waxoodu waa Soomaaliya sidaa tiri, Somaliland baa sidaa tiri, caaqil baa sidaa yidhi, reer hebel baa sidaa yidhi. Laakiin markay national issue-ga noqoto aad baynu uga liidanaa. Run baan idiin sheegaya. Media iminka tusaale ahaan White House-ku sidaa uu Soomaaliya u go'doomiyey, hadday Somaliland ahaan lahayd, 120 idaacadood oo reer koonfureedku leeyihiin baa inagu digan lahaa, odhan lahaa Somaliland waxaasaa lagu sameeyey, Somaliland waa la handaraabay, Somaliland maamul goboleedka saasay odhan lahayn. Laakiin kuwii ka fal celin lahaa ee innaga ahaa ee midiyaha ku jiray ma jiraan. Waa ayaan darrada keliyana haysta weeye in hal item oo war heer ee lagu soo daro warka, waa hal item oo keliya oo Somaliland. Bal telefishinada wada eega, bal Horn Cable TV eega, bal Saab eega, bal Ariel eega, bal Bulsha TV eega, kuwa ugu waaweyn, Horyaal TV eega. Waxa uga xiisa badan halka item ee waray lacag ku qaadanaya. Tusaalahaan imika haddaan Hargeysa ka dego oo shir jaraa'id qabanaya, $300 baan bixinaya. Laakiin war weyn oo Somaliland uga soo kordha Ingiriis ama reer galbeedkan kaleba, warkaas sii dayn maya, waa lacag uguma jirto. Laakiin ani kayga haddaan xitaa Muuse Bixi caayayo, waa lasii daynaya because lacag baan bixiyey. Marka waxay noqotay waxa weeye miidiyaheenii wuxuu ku base garaysay waa lacag. Haddaad haysato wixii lacag ka soo gelaysa. Mushkiladda keliyana haysta halka reer koonfureedku cadaawadda ay Somaliland u qabaan darteed ay headka ka dhigtaanba newska wixii Somaliland threat ku ah. Laakiin innagu wixii guri noo soo hoyataa walla iyo bilikata telefishinnadeenu kama dhigtaan newska hal item kagama soo daraan. Oo mucjisooyinka nagu dhacay weeye. Way n Maraykan muxuu yidhi? Maraykan wuxuu yidhi waxa weeye Soomaaliya waxay ku fashilantay dimuqraadiyaddii, waxay ku fashilantay amnigii, waxay ku fashilantay dowladnimadii. Yani qaabka uu ninkaasi u hadlaya, yani Maraykan oo yidhi yani Soomaaliya waa failed state, oo Maraykan afkiisa uu ka yidhaahda, it's not easy. Yani in Soomaaliya la yidhahdo waa failed state, yani way u dhammaatay Soomaaliya. Run baan idiin sheegaya, security ahaan bay u dhammaatayoo dee waddanku stable ma ahayn, ciidamo ma haysan. 40% uu Maraykan bixinayay, inta kale contributionka waxa weye reer galbeedkan kalea kusoo darsanayay. Dhaqaale marka laga gooyo taadan qoladii madaxa dowladeed way iska soo gelaysa Muqdisho, waayo AMISOMtu way ka baxaysaa, waayo dhaqaale meesha u joogeen dee meel ay nabad ka keeneen lama hayo. Hiiraan ma tagaan, Beledweyn ma tagaan, Jilib iyo Jamaame waxa weye qoladii kala maamusha.
Kismaayo agteeda oo gobolkii Gadaha ah, Garbahaarey, qoladii madaxa duubnayd baa maamulaysa. Haddana malaayiin dollar baa la siin jiray. Laakiin Soomaaliya way ka leexatay tubtii ahayd in reer galbeedku ay gacanta ku hayeen. Farmaajo waa ilaawiyey administrationkiisu in reer galbeed gacanta ku hayeen. Wuxuu dhabarka saaray Turki, wuxuu dhabarka saaray waxa weeye Iiraan, dhabarka wuxuu saaray waxa weeye China. Markaa Maraykan iyo reer galbeed way ka aarsanayaan Soomaaliya. Run baan idiin sheegaya, way ka aarsanayaan, maaha aakhire u dirayaan, maadaama iyagoo billions dollars geliyey last 20 yearskii ugu dambeeyey in aayar uu Farmaajo ka diido dimuqraadiyaddii, oo uu diido waxa weeye wixii ay kula heshiiyeen, oo uu diido dhaqaalihii la bixinayay, oo uu diiday kuwii la ilaalinaya xitaa in lacagta laga bixinayay, oo kuwii isaga amnigiisa ilaalinayay ee Ugandhiiska ahaa iyo Burundigii, ayuu waxa weeye intuu ka gacan taagtay buuri ciidamaan tababaranaya. Yaa u tababaraya? Waa Turki. Dhaqaalihii yaa bixinaya iminka? Waa China. Haddaba fiirsada, wuu ka xuub siibtay. Iyaguna maxay ku samaynayaan? Isagoo markii hore farij waxaan la yidhahdo waxa weeye dee layd maayo, waxa weeye fragile stateka waxaan la yidhahdo, oo waxa weeye dee gacan ku rimis, wax gacan ku rimisa buu ah, dee dowladda system meesha kama shaqeynayn. Markuu ka xuub siibtay, iyaguna way ka aarsanayaan. Maraykan iskamuu hadal, iskamuu qaylin. White Houseka yani waxa weeye arrintan caawa ka soo yeedhay arrin sahlan maaha. Maraykan waa sidaa Etoobiya u burburiyey iyo reer galbeed bay haddeer u burburinayaan Soomaaliya. Meel la kusii qorto, qolooyinkii madaxa duubnaa automatically bay u soo gelayaan Muqdisho. Waayo maanta itaalka loo isku difaacana mahaya, Turkina difaaci maayo walla bilay ka tag. Waayo Turki dee waxa weeye dee Libiya ogeda wixii kaga dhacay. Yes, waxa weeye isagu dowladda sharciga inta badan wuxuu idhahdaa waxa weeye stateka waa in loo ilaaliyaa integrityga waxa weeye guud iyo dowladnimada sharciyeysan ayaan kula shaqaynaya. Laakiin 100% waddan uu dhisay lama hayo Turki. Laakiin inta badan waa istus meeshuu yimaadaa, wuu yaro support gareeya, laakiin danta uu ka leeyahay baa ka weyn. Laakiin Farmaajo inuu aayar ka guuro dadkii 30kii sane ugu dambeeyey, laakiin 20 yearskii ugu dambeeyey gacanta ku hayay, intuu ka guuro uu dhinaca kale kasoo jeestaa, waa arrin mucjisa ah. Laakiin dhirbaaxa siyaasadeed, diblomaasiyad baa caawa ku dhacday. Runtii lagama seexan caawa meeshii Muqdisho ahayd. Hadda haddaad Twitterka saa u gasho, waad yaabaysaa qaylada iyo cabaadka ka baxaya. Somalilandse maxaa ugu jira? Iyagu waa kuwa safar bay ugu jiraan, waa geedi weeye. Muuse iyo administrationkiisi oo Somaliland matalayaana White House-kii bay kusii socdaan. White House-kiina wuxuu uu dagaal kula jiraa Muqdisho iyo Farmaajo. Marka shacbiga reer Somaliland, idaacaddu waxay ugu bishaaraynaysaa, horena idinku sheegtay, wiiggan inaad maqli doontaan wax cadowga Somaliland wadnaha gooya, wax shacbiga cadowga Somaliland uu ka naxo oo wadnaha gooya. Idaacaddu idinla wadaagtay. Waa this week baan u malaynaya, dib baan usoo dhigi doonaa. Marka caawa waxa weeye diplomatically Soomaaliya caawa jiq bay ku tahay, Somalilandna farxad bay u tahay. Cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka. Maraykan in badan buu inaga sii jeeday, in badan buu dhaqaale gelinaya Soomaaliya, in badan baa laynagu karbaashayay, xitaa layna lahaa la hadla yareeg duulku neceb oo ku sheeganaya baa laynagu bushgaraynayay dhammaanteen reer Somaliland, laynagu bushgaraynayay inaynu la hadallo iyaga. Hadda waa nin kule yani caqliyadda beriga, because waxa weeye waddamadan waaweyn inta badan common interest bay iyagu isticmaalaan, oo ah ta guud reer galbeed maxaa dan u ah, haddana iyagaa sii kala baxa. Hadeega waxa weeye waxaa imanaysa waxa weeye waddan walba maxaa dan ugu jirta, iyaga laftooda isa sii laydgareeya, isku ixtiraama. Innaga waa layna bushgaraynayay, ninku sheeganaya baa layidhi la hadla. Afrikaanka Midoobay hadan aqoonsado. Addis Ababa bay fadhiyaan, daris baad la tiiday, IGAD baad joogta, EUdi waa waxa weye Addis Ababa ka soo dhammeeya, hal wadan ha la helo, annaguna number two-gaanu noqonayna. Hadeega wixii laynagu sheekayn jiray, laakiin kuwii inaga sayna lahaa baa malaayiintii dollaray gelinayeen, kuwii inaga aynagu riixayeen baa cidla dhigay oo ka dhaqaaqay oo reer bari raacay oo China waxa weeye koolkoolinaya oo Turki hoosta soo gashaday oo Iiraan meeshii maraysaa. Hadeega Maanta fadhiyaan waa kuwa innaga inagu bushkaraynayay ee innaga afkayna qabtay ee dimuqraadiyaddii iyo amnigii iyo istaraatiijiyaddii. Innagii boolis baynu noqonnay gaadhka ka haya. Piracy innaga laynaguma arag. Kuway lacagta bixinayn baa piracy ku noqday. Billions dollars, malaayiin dollar iyagoo gelinaya baa millions haddana laga qaadanaya. Inta waxa weeye maraakiibtooda la afduubo oo muwaadiniintooda lagu leynaya Banderbeyla iyo Puntland, burcadbadeed oo muwaadiniintoodii baa la leynaya, madax laga goynaya. Innagii gaarka ka haynay Red Sea-gana ayaa layna lahaa, maya, waa inaad iyaga la hadashaa. Laakiin xaqiiqada maxay tahay? In iyagii inta laga guuro dhinac kale laga soo jeesto. Kaa Maraykan maanta de waxa weye White House-kii ka qaylinaya, shirka jaraa'id qabanaya, ele waxa weeye 22 February albaabadaan isugu laabayna. Waa aarsi wixiisu, laakiin inaga faa'iido weyn baa inagu jirta. Yani usha lala dhacaya baynu noqonaynaa. Marka hore iyagu usha waxa weeye dee ay inala dhacayaan meel kale ka lib haystino, dee ahaa annagaa haysana waxa weeye authority, annagaa Soomaaliya, waxyaabaha waa idin soo qabanaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Waa soo wada qabanaya dhammeeya hadalka. Marka waxa weeye caawa Somaliland guul weyn baa usoo hoyatay. Really waxaan jeclahay qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland ah inuu bal still la socon karo. Muhiimaddu maaha inaad siyaasi tahay, laakiin muhiimaddu waa inaad la socon karto waxa adduunyada ka dhacaya, waxa geeska ka dhacaya, inaad ogaato kuwii shalay lagugu bushgaraynayey ee lagugu bahdilayey ee lagugu khasbayey ee lacagta la siinayey eed adigu waxa weeye weliba aad sii daba fadhiday ee humanitarian iyo developmentigii iyo wixii la bixinayay, aynu xitaa heer layna gaarsiinayno idhaahno, war annagu humanitarian kuma jirno, standardkii war annaga xitaa noo ogolaada inaad lacagta nagula xisaabtama, nala maamula, laakiin ha naga dhigina, naga soo saara. Maxaan ku dhahdaa, inaadna tidhaahdaan halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War walaa, waan ku salaamaya adiga ummadda ku daawanaysa.
Waa kaa qaadayna, soo dhow.
Walaal, iga dabageey, maxaad caawa haysay?
Aad iyo aad. Seed u aragtaa, ma dhegaysatay war-saxaafadeedka ka soo baxay Aqalka Cad?
Maya walaalo, ma de waxba maba de Ingiriiska iskuma fiicnina, bal ii waran.
Waay, in dowladdii Soomaaliya 22-ka bisha February wixii ka dambeeya in aan Maraykan iyo Soomaaliya kala guurto, seed u aragta?
Waan soo dhaweynaya hadda arrinkaasi jiro.
Waa garta.
Safarka madaxweynaha aniga igu taagnaa baan maqlay be, maxaa ka jira walaalo?
Aya sii daa safarka madaxweynaha, seed u aragtaa? Maraykan buu tegayaa 29 February or 1st of March.
Maxaa tiri? Bisha imsaad?
Bisha saddexaad horaanteeda ama 29-ka bisha labaad ee soo socota inta
Ayuu madaxweynuhu safar ku tegay Kongareeska?
White House-ka iyo Congresska labadaba ku soco.
Okay, walaa waan soo dhaweynayaa, waa arrin lagu farxo, aad baan ula dhacsanahay. Madaxweyne Biixi inuu nasiib u yeeshay in halkaa looga yeero, wallahi aad baan soo dhaweynaya. In badan bay walaal la liidaya inay lahaayeen anaga shimbir baalka lahaay ama duusho, yani basaboorkayga ku dawarsatiin de inuu Ilaahay subxaana watacaala xaqu maalin buu feedhaha ka dilaacaa. Marka walaal waan soo dhaweynayaa Biixina, dee Ilaahay baa ku guuleeyey baan u malaynaya ictiraafkii.
Waa gartay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo Adna Aadanna Ilaahay cimrigeeda ha raajiyo, iyadane waanu ducaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala, inagu cidna waxba kama wadano, dhulkeeniyo nabadaynu haysanaa, dhulkeeniyo dadkeeni baynu dhisanay oynu wax ka dhiganay. Inagu Soomaaliya dhulka maynu qaadanin, yacni wax alaal waxaynu ka wadanaa ma jiro, innagaaba xaqeynu uga tagnay iyo calankeenaynu lahaan jirnay. Marka walaalo waan soo dhaweynayaa madaxweynaha qarankana, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala markasta walaa waan u duceeyaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, taladiisa u saxo, uu halka ugu habboone Somaliland u socoto Ilaahay ku guuleeyo. Soomaaliya xiriirka Maraykanka u gooyana awalbana waynu filaynay, iminkana waan ku faraxsan, waan soo dhaweynayaa.
Way 30 sano baa laydin lahaa waxa weeye Soomaaliya la hadla, laydinku bushgaraynayey, laydin lahaa waa inaad yani dowladku sheeganaysa la hadal, oo aad ogtahay dee waxa weeye cadaawadda iyo dagaalkii wixii dhacay, in maanta iyaga godkooda biyo ugu galaan, seed u aragta?
Wallaahi walaalo, waxay galabsadeen, inagu fursado badan baynu siinay. Uu Siiraanya arrinka mawduuca furay oo wadahadalka la sameeyey. Anagu inkastoonanu jeclayn shacab haddaan nahay, haddana saasay tahay de madaxda qaranka waa looga dambeynaya talada wadanka. Marka waan uga dambeynay de hadallada markastana been bay sheegayeen un, waxba kamay soo bixi jirin, waxbana kamay soo bixi jirin. Marka subxaan Allah, de Ilaahay baa noo qadaray inuu Ilaahay waktiga iyagii Ilaahay keenay maanta. Alxamdulilah, waan ku faraxsanay, waananu soo dhaweyneynaa. Iyagana meeshooda Ilaaha ku amaansado. Dee marka hore iyagu way riyoonayeen, anagu runtaanu ka hadlaynay, soo ma aha? Awal samaan baanu ka tagnay.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan.
Inanka su-aal kalaan ku darsanaya. Inan baa jira la magacaabay maanta, isagana wararkiisa dhegeysanayay oo BBC da u waramayay oo dhalinyaro ah. Inankaasi waxaa loo magacaabay la taliyaha arrimaha dibadda wadanka Maraykanka. Waa Soomaali wiilku. Marka talow ma koonfurta kasoo jeeda mise waqooyiga?
Somaliland, Hargeysa.
Hargeysa kasoo jeedaa.
Aad iyo aad, Hargeysa ku koray.
Kaasina waa Kaasina waa de waa arrin guulaha inoo soo hoyatay isaga laftirkiisu.
Ku soco.
Yacni wiilkaasina wuxuu banaamijsanay inuu la shaqeyn doono dalkiisa iyo dadkiisa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Aad iyo aad bayna taas u mahadsantay. Inanku anaa idiin sheegaya, waa inaan ogaadeena hooyadii waa Sacad Muuse, Hargeysa ku dhashay. Markaa inankaana Warfaa, haddaydaan ogeyn anaa idinka dabageynaya. Aad iyo aad faqashta waa barooranaysa. Kolley waa aragteen baan filayaa, waanaga idiin soo dhigay. Inanku waa Ogaadeen weeye, waa ree Isaaq weeye. Hooyadii waa Sacad Muuse, waa Cabdallah Bokor. Marka Hargeysa ku dhashay. Waa nin reer Hargeysa weeye. Markaasaa ogaada. Waxa uu seedi rumow yahay ninka reer Samatare la yidhahdo, waxa weeye Maxamed Cabdi Daawud, xaaskiisa isagoo walaal. Saa ogaada, qoyskaasaanu waxoogaa isku yara xidhannahay oo markaa inanka Warfaa saa ogaada. Aad iyo aad aad ii salaamaya. Intaas waa xog aan sii wey. Waxaan doonayaa inay bal eegno saameynta ay ku yeelanayso waxa weeye go'aanka ay dowladda Maraykanku gaadhay ee ay albaabada ugu laabtay, ee ay dhaqaalihii ka goosatay, ee diblomaasiyaddii ay waxa weeye albaabada ugu laabtay Soomaaliya. Yani dhinaca dhaqaalaha kow saameyn bay ku yeelanaysaa, waayo Maraykanku involved buu ku ahaa siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu ahaa, marka reer galbeedka oo dhan la eego, waddanka ugu badan ee dhaqaale geliya Soomaaliya si loo helo state inuu ahaado state dhisan oo danaha Maraykan ka shaqeeya, maadaama meel istaraatiijiga ku yaallo. Marka wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya loola jiray isu qaad, hal mar bay system ku dhaqmi jireen siyaasadeed oo markii TFG da ay ahayd Soomaaliya ama transitional governmentiga wixii la odhan jiray, dowladdii kumeel gaarka ahayd oo la isticmaali jiray, ama siyaasad Maraykanku berigaa uu ku dhaqmi jiray baa jirtay oo odhan jirtay dual policy, oo ahayd in deegaan walba sidiisa loola dhilgareeyo. Laakiin markay TFG gii ka baxeen ee dib loo aqoonsaday Soomaaliya, awooddii oo dhan iyo authority waxaa la siiyey Muqdisho. Dhaqaalaha iyagaa lagu shubi jiray, go'aanada ayaa iyagaa gaari jiray, iyagaa lala dhilgarayn jiray. Taasina waa ta inaga dib inoo dhigtay markaa, maadaama laynagu aqoonsaday iyagii, maadaama awooddii leeyihiin, maadaama kursigii UN-ka dib ugu noqdeen, haddii ay yani dee adduunkii si toosa ula dheelgaraynayaan, sovereigntigooda iyagoo ilaalinaya. Marka Maraykan markuu inala hadlaayo, mar walba dee shuruucdii baa hor istaagaysa. Adduunkana waad ogtiin oo dee shuruuc baa lagu kala socdaa. Laakiin imka Soomaaliya kuwii iyaga fiidhgaraynayay, yani gacanta wax ku siinaysa lama qaniino. Gacanta adiga waxa weye afka wax ku gelinaysa haddaad qaniinto waayo daro. Yani dowladihii la soo kifaaxay ee reer galbeedka ahaa, qaybna ka haddee dumistii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, laakiin markii dambe iyagu ahaa kuwii fiidhgaraynayay dhaqaale ahaan, ciidamada xitaa Afrika laga keenay ee bixinayay mushaaraadka ugu badan, ayaa Farmaajo markuu meeshii masiibadii ugu weyneyd buu noqday, caqabadii ugu weyneyd. Wuxuu la xidhay, uu la aragti noqday Abiy Axmed, Asiyaas Afawarqi, oo labaduba ideologiga xambaarsan ay tahay in Maraykan iyo reer galbeed laga fogaado, kursigana la fadhiyo. Taasaa keentay inuu China hoosta soo gashado, inuu Turki meesha wax weeye dee awoodda ugu badan siiyo, inuu dhaa kaabayaashii dhaqaalaadii ku maamula. Airportka Turki baa maamula, Ciidamadii Turki baa dhisaya, dhaqaalo cad buu siiyaa oo aan qarsoonayn. Hub iyadoo Soomaaliya waxa weeye sharci ahaan hubku ka mamnuuc yahay ayaa Turkigu jebiyey. Tawaangi buu geeyaa, gawaari gaashaaman buu geeyaa, hubka ugu casrisan buu geynayay. Intaa way arkayeen reer galbeed, ilay Xalanay fadhiyeen. Haddeer doorashadan baa la sugayay bal in ninkan meesha laga qaado, cid kale oo dee reer galbeedka la dhiilgarayn karaysa inay yimaadaan. Istir isaga meesha hoose fadhiya, awoodna wuu haystaa, Maraykan kama qaadi kara maanta. Laakiin iyagu maxay sameeyeen? Inay ka aarsadaan oo ay albaabada maanta u laabaan, dhaqaalay ka goostaan. Waxa weeye dabeetana AMISOMta way iska baxaysaa. Dee qoladii madaxa duubnay ama ma China ka difaacaya, ma Turki baa ka difaacaya, we don't know it. Laakiin markay arrintu halkaa taagantay, innaga fursad weyn baa inagu jirta, maadaama ay Somaliland iyo USA heshiiskii aad ogeydeen NDAA ee wufuuddii imanaysay aad aragtaan safarka madaxweynaha, good opportunity, yani dhaqaalihii halkaa la gelin jiray wuxuu gelayaa Somaliland, ahmiyadda iyaga la siin jiray waxaa la siinayaa Somaliland. Marka innagaa lead garayna nimka policygii. Waxaa laga yaabaa after 10 years in Soomaaliya, sida daymka ay wada qorayaan khubarada siyaasadeed, in reer galbeedku go'aan gaari karaan oo kale UN weyn lagu celiya si dowladnimada loo baro ama loogu train gareeyo dowladnimada. 10 years, 20 years in la hoosgeeyo UN-ka ay dee maamulaan dowladdii Soomaaliyeed, laakiin inagu aynu qayb aynaan ka ahayn oo innaga si state caadiya oo dee dhisan laynoola tacaamulo. Taasina waa ta imika reer galbeedku wadaan, waa ta Maraykan hormoodka ka yahay. Wadinkii arkayay 24 oo Faransiiska ku baxa oo dowladda Israa'iil ay leedahay. Adna markii u warramaysay wasiirkiina hore arrimaha dibaddu ee la weydiinaya Israa'iil diyaar ma utiin inaad xidhiir yeelataan, ilahayd haa, waxay dee duwal badan oo islaama baa xidhiir la leh. Marka Somaliland maanta fursad aan abid anayna soo marin baa ayaynu maanta haysanaa. Waxaase maanta guuldarro ah oon caawa laga seexanayn magaaladii Muqdisho. Saaxiibkay Maxamed Dheer oo agaasimaha madaxtooyada laga dhigay caawa xitaa telefoonkiisii qaban maayo. Inankii afhayeenkaa Sheekhaal hadalkiisa daa, meesha waa la isla meeraysanaya Muqdisho ahay. Warkaasi wuxuu ku noqday waran aanay ka soo kabanayn, ama Gadar ha u yaaceen, ama Turki ha u yaaceen, ama China ha u yeedheen, god bay ku dhaceen caawa. 22 February haddii la gaadhana warku waa dhammaad. Haddaba fahanta, inoo share gareeya dhammaantiin. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaato, dhegaystay warka State Departmentka ka soo baxay, waa soo qabsan karaya.
Kuwaan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade boqonta gooye waa baabaqooda. Kuwii ka baydhe bahdadka laxade boqonta gooye waa baabaqooda. Badhbadhanay qaada joogtaa tabadhanay. Badhbadhanay tabadhadhay qaada joogtaa gumaysi baaba dagaan wadanon intaan ka boganay ku badhbadhanay.
In yar inaan idin iftiimiyo, maybe dadkeenu inta badan hadallada uma fiirsadaan diblomaasiyadeed. Wasiirkeena arrimaha dibadda markuu maanta hadlaayey, haddaba fiirsada, maanta markuu hadlaayey, I think so, halkan haddaan ka baadho waa helaysaan, aan idin dhegeysiiyo, inkastoo computerkii hore naga baktiyeen oo inkaar bay qabaan moogta. Bal hadda ii kaadiya aan idiin baadho. Isagoo ka hadlaaya arrintaa, yani waxaan doonayaa political language caadiga ah. Wasiirkeena arrimaha dibadda wuxuu sheegay inaanay Soomaaliya dowladi ka jirin. Haddaba fiirsada, Soomaaliya waxaa la weydiiyey wadahadalladii Soomaaliya halkay ku dambeeyey. Waa intaan the White House-ku aanu soo saarin hadalkan baa wuxuu yidhi Soomaaliya dowladi kama jirto, mana filayna wadahadal yeelan. Yani markaad eegto political language uu ku hadlayo wasiirkeena arrimaha dibadda, it's clear, yani because xog buu hayaa in Soomaaliya la hoos keenayo UN-ka. Wuxuu ogaa in, I think so, because political channelka dowladda wada isticmaalaan ama qaabka ugu wada hadlaa way kala duwan yihiin. Marka uu leeyahay Soomaaliya anagu dowlad ka jirtaaba ma jirto, ma Galmudug baanu la hadalnaa, ma Puntland baanu la hadalnaa, ma Al-Shabaab baanu la hadalnaa, yaan la hadalnaa? Markuu sidaa leeyahay waa before intaanay hadlan caawa xaggeena, laakiin iyaga maalin boo time of leeyahay Maraykan da waa ogtiin. Uu leeyahay dowladi kama jirto, inuu iska yidhi maaha, oo wasiir arrimo dibadeed wey. Haddaba fiirsada, xogteedu hayay, decisionisku ogi, arrimaha meelaha ay marayaan buu ogi, kasoo wasaaraddan arrimaha dibadda. Markaad saa u eegto iyo warkan markaad yara qiimayso, yani waxaad dareemaysaa ama arkaysaa ama kuu muuqanaya meeshii Soomaaliya lagu kala tegey. Haddaynu baadhno hadda wasiirkeena arrimaha dibadda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd, ayaa maanta hor yimid fadhigii golaha wakiilada Somaliland si ay u ansixiyaan xildhibaanada golahaasi. Waxaana wasiirka halkaasi laga akhriyey taariikhdiisa nololeed iyo tiisa waxbarasho. Kadib wasiirka ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga warramayo waxyaabaha u qorshaysan iyo welibana waxyaabaha la doonayo inuu ka qabto wasaaradda arrimaha dibadda.
Community empowerment. Waxaa kaloon bilaabay oo imika bilaab waagu dhici doona inaan missionada dibadda ka keeno gebigood oo ay Berbera waxay u dhigi doonaan si ay isku vision noqdaan oo ay u kari karaan in message keliya adduunyada u fidiyaan, oo ah messageka Somaliland, democracy-ga iyo halkaynu adduunyada kaga naalo, oo Faransiiska waxaa la terre d'échange et de rencontre. Marka Somaliland waxay ku taallaa dad buqcad caalamku danaynayo, sida wada ognahay, waa garanaysaan muddadii dhaweyd ku maqnayn safarka dabadeed waxaa dhacday waa ku yimid delegationkii, kuwiina waxay keeneen markaa in maalin dhow Heritage Foundation aniga madaxweyne la yeelan doono kulan, taasina ay sii xaari doonto safar loo qalqaaliyo madaxweyne ku tago dalka Maraykanka haddii la yidhahdo March.
Waxaana ku dhawaaqay kadib ansixinta wasiirka Guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaa fadhiyey 59 mudane, waxaa ogolaaday wasiirka 57 mudane, cid diiday ma jirto, hal mudanena wuu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Absolutely, aad iyo aad. Axmed waa kusoo qabanaya kolley, waa dhegeystay baan filayaa, kusoo qabanaya. Isagona waxa weeye Soomaaliya dowladda kama jirto, yani Somaliland dee Soomaaliya really marka dee loo eego, marka horeba isku shaqa may ahayn, isku taariikh may ahayn, isku nolol maaha, isku dowlad maaha, isku amni maaha, isku dhaqaalo maaha. Dee intaa ummadoo dhan baa og, gaal iyo islaamba. Laakiin waxaanu ka hadlaa arrimaha diblomaasiyadda, yani wordsku isticmaalay madax maxaa ku dhaha wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd markuu ka soo baxay baarlamaanka, Soomaaliya dowladda kama jirta buuri. Yaanu la dhiilgaraynaa, yaanu la hadalnaa? Ma Al-Shabaab, ma Galmudug, ma Hiir Shabeelle, ma Jubbaland, ma Puntland? Waayo dowladdii centraalka ahayd ma jirto. Meel qura dee decision kama soo baxo. Dee Farmaajo lala hadlo, Deni baa diidan, Axmed Madoobe baa diidan, Hiir Shabeelle iyo Waaraa diidan, Qoorqoor baa diidan. Yani waxyaabuu ka hadlaya arrimaha weeye. Qola waa Al-Shabaab, meel xukunadii baaba kala duwan oo dee Farmaajo meel alla meel xukumaa ma jirto. Afgooye ma gaari karo, sirga Ameerikaanka ma tegi karo, Dayniile ma tegi karo, Cabdicasiis isagoo socda ma aadi karo, Wadajir ma tegi karayo. Halkuu tegaya? Haddaba Muqdisho gudaheedii Afgooyaanu xitaa gaari karay. Afgooye intaanaad gaarinba ma tegi karaya Buula Xoobi? Waa maya. Cabdicasiis ma tegi karaya? Waa maya. Meel allaale meeluu gaari karaya? Xalaale ma tegi karaayo? Warta Nabadda ma tegi karaya? Waa maya. Meel allaale meel xukumo la garan maayo. Decisionkiisuna waxuu ku egyahay isaga waa intaan la fiirgelinayay, waa dhaqaalaha lagu bixinayo Ugandhiiska ilaalinaya khaaska u ah, Burundiga Xalana ilaaliya. Inta ka soo hadhayna waa ciidamada kale Itoobiyaanka ee Baydhabo iyo meelaha fadhiya iyo kuwa Kenyaanka ee dad xushashna ee dhaqaalaha lagu bixinayo. Maalin ay la dagaalamaan qoladii madaxa duubneed lama hayo. Kiibaa gacantii fiirgareynaysay qaniino yidhi Chinaan u yeedhanaya iyo Turki. Waxaanu Maraykan qaylinba, waxaanu albaabada u laabinba, waxaan White House intuu soo fadhiistaan oo waxa weeye 22 February way ku dhamaatay. Farmaajo keliya lama canaanay, waxa yidhi Soomaaliya ayaa laga hadlaya. Soomaaliya waa failed state, waa dowlad waxa weeye fashilantay siyaasiyan iyo dowlad ahaanba. Marka Somaliland guul weyn bay u tahay runtii. Markaanu arrimahan oo kale ka hadlayno, not kama hadlayno arrimo loo kala, laakiin Somaliland caawa waxay u tahay guul, waxay u tahay sharaf, waxay u tahay fursad weyn oo innaga albaabka hortiisa taagan, albaabka nagu gargaraacaysa. Innaga markaa waxaan isweydiinaa seenu albaabka uga furaynaa, seenu uga faa'iidaysanaynaa, projectigeenu muxuu yahay, proposalka aynu gudbinaynaa muxuu yahay, dhaqaale ahaan, amni ahaan, siyaasad ahaan, aqoonsi ahaan, seenu uga faa'iidaysanaynaa. Waa shaqo maanta inoo taal wey. Tan haddaynu khasaareynana abidkeed heli mayna aqoonsi. Run baan idiin sheegaya. Sawir kalaa idin siinaya. Soomaaliya soo laguma haysto China iyo Turki iyo qoryankaasaad soo dhaweysid oo gacmaha lagama tegin. Soomaaliya markii horeba sanba u fool xumayd. Maraykan markuu dhaqaalaha gelinayay dee Soomaaliya dhisan muu gelinayay. Qoladii madaxa duubnayd baa joogtay, siyaasadda way ku kala maqnaayeen, laakiin danihiisu ku ilaashanayay. Haddaan fahmaysaa, waa ku salaamayaa. Sidaa igu yara jir.
War aragow.
Ah, sidaa igu yara jirnaa.
Hay hay.
Soomaaliya de qurux badan oo shidaal kamuu soo baxayn, resource may lahayn, Maraykan interest gaara kamuu lahayn, laakiin waxay ahayd reserve inuu danihiisa iyo ku ilaashado maarag iyo geeska iyo Africa iyo arrimaha. Laakiin haddii la fiirgaraynayay, hadduu gacanta ka taagtay de waa kuwa handaraabay. Isagaa China keensaday, isagaa Turki keensaday, isagaa dhinaca kalena ka yara eego. China hadduu Soomaaliya qaatay oo Eritrea qaatay oo Ethiopia qaatay oo Kenya billion dollars geliyey oo Uganda qaatay, meesha keliya deyn lagu lahayn, strategically meesha ugu habboonna ay Somaliland noqotay, Jabuutina China qaatay, Waa Somaliland. Marka Maraykan maanta wuu ku dagaalamaya si uu Somaliland u qabsan lahaa, taasaana keentay in caawa la handaraabo dowladdii Soomaaliya. Soo dhow.
Arwaan dhawaa in adeer. Inta marka ugu horeysa waan ku salaamayaa iyo dadka ku daawanaya. Waxaan kuusoo wacay, mataqaanaa, aan rabay inaan ku weydiiyo.
Kusoo.
Iyo raadiyooga caadi ma aha iyo adiga halkaad wararka ka keentay. Adaan kaa xigtay bisha 1deedii baan warkan geliyey, moogti.
Kusoo.
Waxaa la yidhi adaa yidhi martiqaad baa Maraykan laga siiyaani, ma ogeyn. Adaan kaasii xigtay. Dad badan baa commentiga iyo tariska xoorkii, ma garanaysa, ka xumaa Somaliland ayaa commentiga waad riyoonaysaan iyo madaxweyne reer lama iyo wixii baa imka run noqday. Marka adiga aad iyo aad baan kuu salaamaya. Radio idaacaddaaduna dadka kale oo dhan way ka horeysaa. Intaasaan ku horta kuusoo salaamay oo kuusoo galay meesha, ma garat?
Waa gartay.
Ya cajiib.
Waa gartay.
Dadka cajiib bay ku noqotay. Saaxiibada imka Nashville, gobolka Nashville ay soo wada waco, Facebookayga arkay oo dhahdeen, "War xageed ka keentay warkan iyo ma madaxtooyadaad ka xulan tahay?" Ya habar habara walshiib iyo nuuxiyadii baan sweeraawliyada hoos iskaga sheegaysaa iyo waxaas, moogta, waa qosle. Marka aad iyo aad baan kuwa hambalyeerayayo, dee nin wax badan og baa tahay oo aad iyo aad iyo halkaasa kaala socdaa, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Jarkan jariska xoorkana warba ma hayaan. Adiga waxaad sheegtid iyaga waa cuqdad iyo ku xumee, ma garatay? Laakiin xaqiiqada waxaad moodaa iyaga halkay Muuse Biixaa kasoo horjeeda, laakiin qarankii baabay kasoo horjeedaan. Waa waxyaabahan ula yaabanahay, laakiin aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa, hambalyaan kuleeyahay saaxiib. Idaacaddaada waa shaqaynaysaa.
Way sidaad u aragtaa warkii ka soo baxay White House-ka? Ma dhegaystay shirkigii jiray?
Ha, waan dhegaystay.
Haye, bal u tafsiir ummadda.
Dadkan iyo waxaanay fahansaneen waddankii China wuxuu ku hayaa waddamadii Africa iyo Maraykanba soft diplomacy baa la idhahdaa, debt trap. Ya dayn baa lagu siinaya, lagu sidii dabinka lagugu qabsanaya, hadhowna waa lagula wareegaya. Marka Geeska Afrika oo dhan China la wareegay, ma garatay? Meeshii ay wada deganaayeen imka China la wareegi rabta Jabuuti. Marka Maraykanka waxaa arkay Somaliland inay dayntii China diiday, ay kasoo horjeedo, ay Taiwan aqbashay oo isku faaliyiin, isku dee waxa uu aaminsan yahay inaguna aaminsanaya dimuqraadiyad iyo wax walba faaligeenu daynta yar ka weyn diidnay. Marka meel kasta Maraykanna waa laga soo handaraabay, Somaliland baa imika u banaan cirka dadka u boodaan ama dhulka u boodaan. Somaliland Maraykanku imanaya, waanu ictiraafayaa. Waa halka keliya u banaane strategiga imika waddada u banaan, oo weliba bad 800 kilometer baan haysanaa. Jabuuti waaba qoobadaa yar, ma garanaysa?
Way, warkan caawa State Departmentka ka soo baxay ama White House-ka, sidaa u yaraniyo White House-ka, sorry, shirkan jaraa'id ee xiriirka ay ugu jareen 22 February bay yidhahdeen ayaa Maraykan ugu dambaysa. Warkaasee looga dareemay Maraykan?
Dadka Maraykanka hortan iyo Soomaalida waxaa uga khaldan inta yara dadka iska shacabka maana dadka Maraykan maamula wax walba way la socdaan, waana og yihiin. 4 billion bay Soomaaliya geliyeen, dictator bay sameeyeen, ma garatay? They realize Soomaaliya waa meel aan la hagaajin karayn oo Maraykanku ku khasaaray. Waana imka dadkii ambasarada ahaa iyo dadkii wasaaradda defenseka ka shaqeynaya, difaaca iyo nooc walba, waxay maanta ka qoobamayaan inay Somaliland beri hore aqoonsan lahaayeen oo Maraykanku ka faa'iidi lahaa, halkuu Soomaaliya intaas oo sano kusoo khasaaray uu iska indhatirayay Somaliland, ma garatay? Kuwii baa imka dabada ka riixaya, runtii bay arkeen. Marka Soomaaliya dowlad kama
Way, warkan caawa yara dul istaag.
Warkan
Annaga dee habeen bay noo tahay, laakiin ninka waa idin maalin weeye.
Waa noo maalin weeye.
Warkan ninka way ku soco. Maanta waxa weeye White House waa dhegeystay, na waa soo dhigay kulli, waa dhegeystay, waa filaya.
Ha, dhegeysta, ha, waa la socday.
February 22 baa loo qabtay waqtiga ugu dambeeya Maraykan xiriir la sii yeelanaya Soomaaliya. Soomaaliya maxaa Maraykan albaabada ugu laabay kula tahay?
Wuxuu ugu laabay dee interestku ka rabay waa ka waayey. Meeshana dowlad kama jirto. Intaasoo lacag iyo kharash iyo wax walbana uu geliyey halkii dowladnimo, halkuu isagu ka dala China baaba qabsadayba, ma garatay? Cadowgiisii ayaaba meesha uga fiicnaaday, farmaajiya dabada gashadeen oo uu meesha kusoo tabcay iyo waxuu ka rabayba way shaqayn weyday. Somaliland buu imkana wixii ka dhex arkaa. Maraykankuna mabdi'iisa uu bedelaya, dad badanna dabadii ka riixayaan. Iska daa dadkii dowladda, xitaa shacabkii caadiga, wariyaashii, meel walba saasay u haysatay. Somaliland baa dabada laga riixaya, ma garatay? Oo interestkoodii Somaliland ka arkay, Soomaaliyana way ka waayeen oo China baa qabsaday. Imka waa kuwanta Soomaaliya China dabada ku wata oo East Africa oo dhan uu ka wada qabsaday. Somaliland baa Maraykanka usoo hadhay. Waa wax Ilaahay wado, dan baa ku qasabtay oo iminka Somaliland bay ka shidantay marka.
Way, 20kii sane ugu dambeeyey, weliba waxaanu soo qaadanaya 10 years imika ugu dambeeyey, markii transitional governmentiga ay ku jireen ay ka baxeen, yani Maraykan malaayiin dollar buu geliyey, AMISOMta 40% buu bixin jiray. Warkaa ka soo baxay Aqalka Cad 22 February next month, warkaas Maraykan dhexdiisa iyo adiga aragtidaadaba maxaa kaaga muuqda?
Waxaa iga muuqda Maraykankii inaga sii jeedaye Somaliland aqoons inuu aqoonsado diiday ee xaggaas unu sii jeeday Soomaaliya, Soomaaliyada u jeeday iyo beentii fakatay wixii baa laga daba tegey. Wuxuu ogaaday Soomaaliya. Maanta waxaan daawaday barnaamij nin ka sheekaynayo, wuxuu ku leeyahay Maraykanka iyo Somaliland waa laba waddan oo dadku iyagaas dhisay oo dad waddankooda jecel oo sidii Maraykanka wax walba waxay arkeen. Runtii bay soo taabteen dadka Maraykanka lacagtaasoo dadka Maraykanka waxay ku xisaabtamaan taxkooda, lacagta cashuurta laga qaado. Haddaana wax Maraykanka interest uga lahayn meesha lagu bixiyo ee meeshiina waxba kasoo jeedina, weliba China ku qabsaday, dadka way kasoo horjeedsadeen, ma garatay? Marka lacagtoodii khasaaray noqotay. Marka waxay rabaan lacagtoodii ina meel fiican la geliyo, intiina imka Somaliland bay ka arkaan.
Way ninkan u hadlayay White Houseka, carab badan baa ka muuqatay. Wariyaashu xitaa questionska weydiinay, qaybta dambe waan soo dhigi doonaa, intii hore baan soo dhigay. Questionska la weydiiyey waxaa ka mid ah, yani dhaqaale badan baad geliseen, I think so, inuu CNN ka socday nin wariye oo weydiinayay billion dollars baad geliseen buu yiri last 20 years kii ugu dambeeyey Soomaaliya. Maxaa keenay inaad February tirahdaan Soomaaliya waxa weeye waanu ka quusanay? Yani waa question saas u dhigmay.
Ha, way ka quusteen because dadkii Maraykanka lacagtooda halkay gashay lacag 4 sanana, 10 sankii u dambeyna Maraykanku xoog badan buu saaray, waxbana natiijana kasoo bixi weyda. Marka waxaa lagu haystay qolada Maraykanka Defense Department iyo arrimaha dibadda inay hoos u dhaceen oo waxa lagu canaananayay shaqadii baad qabsan weydeen, ma garatay? Saasay u xanaaqsanaayeen, saana Soomaaliya uga tashanayaan because waa lagu canaantay, waxaa lagu haystay shaqadiini baad garan weydeen. Aan Maraykanku dib buu uu ka gaabiyey arrimihiisii dibadda, ma garatay? Iyo waxay hawlahay qabanayeen si fiican umay soo sameyn, maxaa la dhahaa, research, way iskaga degdegeen Soomaaliya, waanay ku khasaareen. Marka taxpayerkii lacagtii Soomaaliya lagu bixinayay maxaana loogu soo qabtay? Soo Maraykanku ka faa'iiday baa loogu haystay oo waa la cambaaraynayay oo waa la yani saasaa lagu haystay.
Way 1st of March waxa weeye Muuse Bixi baa Maraykan imanaya. 22na waa kan dee afhayeenkii u hadlayey White House kuna lahaa 22 wixii ka dambeeya, isagoo dee tirinaya in dimuqraadiyaddii iyo state buildingkii Soomaaliya laga waday inaan waxba ka suuro gelin.
Ka suuragal, yes.
Ha, marka sawir cankee bay bixinaysaa marka in Somaliland White House-kii fadhido, qoladii kalena albaabada loo laabay?
Sawirkay bixinaysaa waxay bixinaysaa Soomaaliyana lasoo handaraabay, ay tay iyagu lahayn Somaliland ba soo handaraabnayna, dee ay shaqo weydo Somaliland imka White House-kii fadhido. Micnaheedu taa weeye, Soomaaliya Maraykanku ka tashaday maalintaas ugu dambaysa, maalinta 21 kale Somaliland buu iyo meel walbay tegayaan oo heshiisiyaxaasi kala saxeexanayaan, meel Somaliland buu kusoo wareegay. Waana guul qaranka usoo hooyatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland hore u soconaysaa. Aniga dadkeena waxaan kula talin lahaa, siyaasiyiinta iyo cid walba iyo dadka maskaxda iyo caqliga iyo goosdambeedka reer Somaliland, chancekaas hadduu dhaafo weligiina halkaa Somaliland saas bay ahaanaysaa. Maanta waa inay ka faa'iidaystaan, waa inay Maraykanka uu ku qasban yahay, waxay doonaan bay kasoo qaadan karaan maanta. Iska daa kursi wareegta ee aqoonsigiiyo sideedii, qof walba wuxuu leeyahay aqoonsi weyna Somaliland la siiya, kuwii dadka Maraykan halkan uga riixaya hawsha Somaliland. Marka Somaliland yaanay wax yar hoose qaadanayna, waa aqoonsi waa la siinaya Maraykanka hadday ka dalbadaan, laakiin hadday ka seexdaan, ka gaabiyaan, iyaga u taala, hadhowna iyagaa loo qabsanaya. Sidii sigistigaan Soomaaliya ugu cararnay, waa ina dadkeena intaanay bixin mid walba lasii ogaado, hadhow iyagaa yaa loo haysta waxaa Somaliland hadday hore u socon weydo, ma garatay inaadeer? Marka Maraykanku ku qasban yahay, innagaa keliya soo harnay, waxaan rabnay ka samaysan karnaa, wuxuu rabana waan siinaynaa Maraykanka, waa sidaas weeye ha.
Way tan Soomaaliya wana arkayna dee waa February, warkuu cad yahay.
Way dhamaatay, ha.
Haddii ay idaacadda Radio Sheeg doonayaan in loo turjumo waxa weeye hadalkaas afhayeenka u hadlay White House-ka, waa idiin soo turjumay isagoo Soomaaliya, idiin soo dhigi doonaa haddii aad leedmo. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxaa laga filayaa socdaalka madaxweynaha Somaliland ee Maraykanka?
Maraykankana iska daa dadka Soomaalida, dadka Maraykanka u hanweyn oo 30 years baa la sugayo, way qoomameynayaana. Maanta say ugu hanweynayeen madaxweynaha, say u sugayaan waad la yaabaysaa, ay ugu ololeynayaan, ay dadka xitaa dadka caadiga rayidkeen warka hayn ay leeyihiin Somaliland soo barta. Somaliland iyo Maraykanku waa isku si weeye, isku si bay dowladnimadooda u dhisantay, cidna may soo dhisin, shacabkooda soo dhisay, waddankooda way jecel yihiin, calankooda way jecel yihiin. Qof walba waxay ku qasbaya inuu barto, madaxweynaha lala soo dhaweeyo, sida loogu hanweynayna waad yaabaysaa, ma garat?
Marka waa inaan ka faa'iidaysano weeye. Marka Maraykan oo dhan baa inoo soo gacmo furayna soo dhaweynaya.
Way Maraykanku inta badan wuxuu ku dhisan yahay waa media, oo haddii ay doonayaan halkay dagaalka ka galaan waxa weeye waa media. Hadday waddan doonayaan inay rogaan ama ay u sameeyaan ceebayn, yani telefishinada iyo mediaha culayska ay saaraan. Maxaa keenay in mediahii Maraykanka oo dhan ay focuska saaraan Somaliland bay kula tahay waqtiga oo ay u xayeysiis u sameeyaan?
Waxaa keenay mataqaanaa, Marka horta ta China laga taga, mataqaanaa, waxaa keenay 30kii sano u dambeeyey Somaliland siday isku soo maamuleysay iyadoo la aqoonsanayn ee lacagteeda yara ee iyadoo cashuurta iskaga qaado ee dimuqraadiyadda ku gaadhay, intaasay madaxweyne isku bedeleen, doorashooyinka la qabanayo oo madaxweynihii iyo xisbigii muxaafidka laga badinayo oo aqbalayo, iyo dadku si iyo argagixisa inaanay joogin, iyo nabadda jirta ee intuu qof gaari qaato sida ambassadorkii muxuu ahaa Taiwan inoo joogo kale, siduu ilaa Berbera gaari iskaga kaxaysan, askari ilaalinayn. Markay runtii arkeen iyo Soomaaliya 4 bilyan ku baxday oo madaxweynuhu aan iyo airportka xitaa baybaya lagu kaxaynayo, ma garatay, oo Maraykanka mar lagu qarxin gaadhay markii Yariisow la qarxinayay iyaga loogala jeeda, ma garanaysaa? Marka dadkan waa dad caqli loo, way arkeen waxay Somaliland iska indhatiraan ba xaqiiqadii baa ka hor timid. Doorashooyinka ugu dambeeyey isa saarnaana caalamkii ba indhaha u furtay oo runtii baa la ogaaday oo Somaliland wax la qarin kara maaha. Iyaguna markaa waxay ku qasbanaatay dadkii cashuurta bixinayay iyo dadkii miidiyaha ayaa Maraykan wahaaga, ma ogtay, dadkii wariyayaasha miidiyaha ayaa canaantay oo ilaa imka aad haddaad daawanaysa last 2-3 years dadka miidiyaha Somaliland soo saaray oo maalin walba way ka hadlaan, every day laba saddex war bay ka qoraan, ma ogtay? Waxay ku haystaan war 4 bilyan baad halkaad gelisay, waxbana kama haysa Somaliland saa u qurux badan oo hormartay, maxaad ugu eeday? Maraykankii waxay ku qabsadeen dimuqraadi baad ka sheekaysaa, laakiin dictator baad abuurtaa, af oo af waxaad sheegtid kuma dhaqantid, ma garatay? Marka Maraykankii laftarkiisii oo qolada Defense Department iyo arrimaha dibadda baas aad iyo aad loo cayay. Waxa la yidhi dadka aad bay uga hadheen, dad cilmi lama joogaan, dad wax yaqaana ma joogaan, dad khibrad ma joogaan. Intiiba iyaguna ka xumaadeen, runtii bay soo ogaadeen, mogta dadkiina oo indhaho badanku way arkeen oo maalin walba wax Somaliland laga soo duubay jariidada ugu waaweyn, video iyo YouTube, meel walba laga soo qoraya, mogta taasaa kaliftay Somaliland wanaageeda baa halkaa keenay. Dadku intaasana fahansaneen oo reality baa la arko. Soomaaliya waa laga soo daalay, Soomaaliyana imka waa laga soo tashaday, that's it. Somaliland bay usoo wareegayaan, waa lasoo handaraabay. Turkiya oona Maraykan isku hagaagsaneen, China xaggaa u wareegay, runtii bay soo arkeen iyo Abiy Axmed iyo meel wixii xaqiiqadii bay soo arkeen, ma garat?
Waa gartay.
Marka wanaagga Somaliland baa halkaa gaadhsiiyeyna Somaliland maanta Maraykanka kusoo jeesto.
Way warkan White House, way warkan White House-ka ka soo baxay muxuu ka bedeli karaa Soomaaliya? Ma laga yaabaa inay China iyo Turkey daaqada ka saaraan, mise way kusii adkaysan karaan bay kula tahay?
Maraykanka hadduu Somaliland imaado, Turkiga iyo Chinuhu wuxuu Soomaaliya u qabanaya askar intuu Maraykan u qaban lahaa ka fiican hadday wixiisa raaci lahayn, laakiin iyagu waa parasite oo way ku dul nool yihiin mooyaane waxay u qabanayaan male. Ta kale waxa weeyaan, mataqaanaa, hadduu Somaliland yimaado hawadu ka saarayaa. Ana Soomaaliyana sida u eeg tahay inta United Nationka inta lagu wareejiyey, sida u eeg tahay, siday dadku ka hadlayaan, dowladnimo dib looga soo dhiso, dowladnimada inta lagaba qaadaba sidii gumaysiga dib loogu celiyo oo loo soo tababaro, zero laga soo bilaabo ayay noqonaysaa sida hadalladu sheegayaan weeye, because Soomaaliya si kale ugu shaqayn weyda inaada ya wax walba lagu sameeye, way dhaqaaqi weyda, baashi way kasii daraysaa. 2022gii baabay ugu liidataa, meeshii ugu xumeed bay maraysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Marka waxaa leeyahay dadka Somaliland aad iyo aad guul baa usoo hoyatay. Dardaaranka dambe oo ugu dambeeyaan ka tegaya waxa weeyaan dadka dowladena, dadka xaggaa tegaya, aqoon-yahankii, dadka dee inahagaya Maraykan waxa doontid baad maanta kasoo helaysa. Maanta wuu dhiiban yahay keli, wuu cidla, waa goodoon nafta haysa. Somaliland buu imka meesha keliya u hadha weeye. Maanta adigana waa inaad wax qaaliya Maraykanka ka iibsataa. Ya intaasaan leeyahay, yaanay seexan dadkayna matalaya. Intaasaan leeyahay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Runtii dee wasaaraddeena arrimaha dibadda waayo waxay leedahay departments bay leedahay fara badan oo ganacsigii leh, oo amnigii leh, oo waxa weeye xidhiidhkii iyo iskaashigii leh, oo diblomaasiyaddii leh. Waa departmentno fara badan weeye. Malaha dadkiinu dee saa malaha uma yaqaanaan wasaaraddeena arrimaha dibadda. Marka isakayd waxaanu leenahay, marka laga taga ta policyga iyo diblomaasiyadda iyo aqoonsiga, wasaaradda arrimaha dibadda waa inay uga faa'iidaysaa dadka dhinaci waxa weeye amniga oo aynu dee ku faa'iideyn, oo wasaaraddani gaashaandhigga ay isku xidhi karto Sida heshiiskii NDAA uu dhigayay, tii ganacsiga iyo maalgashiga, waa maadaama wasaaraddii arrimaha dibadda iyo maalgashiga iyo xidhiidhka caalamiga ay tahay, inay departmentka kale uu shaqeeyo oo ah waxa weeye kii kale waxa weeye dee ganacsiga, wax isdhaafsiga. Waayo Somaliland resource badan bay leedahay. Waxay leedahay dhuxul dhagaxdii, waxay leedahay sibidhkii, waxay leedahay xoolihii, waxay leedahay gaastii, waxay leedahay oilkii, waxyaaba badan baynu leenahay. Taa lafteedu dee suuq furan baynu nahay, waxa weeye dihin waan weli laga faa'iidaysan. Marka wasaaradaheennii fadhiidka ahaa ee nin xafiis dhex fadhiya iyo waxa weeye 300 oo shaqaalay oo budget dowladda 440 milyan lagu sugayay, waxaa la shaqeynaya 6 saacadood ahayd ama 3 saacadood, 8da ilaa 12ka, 4 saacadood oo keliya ama 6 saacadood hadday ugu badato. Waa in looga faa'iideeyo wey. Maa keliya inuu hal department culayska saarno oo tii diblomaasiyadda ah iyo aqoonsiga, laakiin wasaaraddan structureka u dhisantay waxa weeye intaasoo waxa weeye section bay leedahay. Marka in looga faa'iideeyo wey. Waa in wasaaraddeeni beeraha waxa weeye lagu xidhi karaa, waxa weye loo heli karaa dhaqaale, teeni ganacsiga, dalxiiska laftiisii wasaaradda lagu xidhi karaa, waayo iyadaa inoo ah waxa weeye dhuuntii oxygentii aynu qaadanayn wasaaradda arrimaha dibadda markaynu dee xidhiidhka caalamiga ay noqoto. Marka Ciise Kayd waxaanu leenahay meel keliya focuskaan saaray, waa inay shaqeeyaan departmentsko dhan ay shaqeeyaan, waynu fursaddaa uga faa'iidaysano, mid dhaqaale, mid aqooneed, mid military iyo mid ganacsiintaba. Waa inaynu saa u shaqeyno wey, oo dee aragtidanu dad capacity aynu noqono. Laakiin haddii laynoo arka dadkii ictiraaf raadinaya, hoo baa lagu odhanaya. Dabeetana waxa weeye saldhig baa lagu yeelanaya iyo interestkoodii waxay ilaashanayaan geopolitically istiraatiijiyaddaa degan tahay, laakiin ma facayli maysa. Markaanu aqoonsino dee deyn baynu gelayna. Markaa World Bankaynu wax weydiisanaynaa, African Banka, Islamic Banka. Marka ma deyn baynu soo qaadanaa? Maya, waa inaynu teenin iibinaa wey. Waa inaynu Maraykan maanta maali karaynaa, waa inaynu capacitygaa yeelana inaynu maalno oo loo diro dadkii khabiirada ahaa. Amni baynu nahay, dal baynu nahay, securitygii sax, laakiin Maraykan intee in leeg baa u dalxiis tagta dibadaha? Waa millions, 1 million Maraykan oo siriisanihi hadday inoo soo dalxiis tagaan, intee in leeg baynu faa'iido ka helinaa? Wasaaradda dalxiisku, wasaaraddeena ganacsigu, budgetkii ay ka sugaysay dowladda maxay soo xaraynaysaa iyadu? Intee leeg ila wasaaradda ganacsiga? Maxaynu innagii Maraykan isdhaafsanayno? Waa in laynoo furaa suuqyada Maraykanku. Waa qani, waa waddan aad u ballaaran. Marka waa inay gaari kartaa waxa weeye sibirka lasoo saara waa inuu Maraykan gaari karaa, xoolaheenna iyo hilibkeenna waa inay gaari karaa, waa inay gaari karaa waxa weeye beeyadeenu, shidaalkeena waa inuu gaari karaa. Waa inaynu hellaa oo ay waxa weeye aynaan noqon dee wasaarad meel ku xidhan oo dee intaa waynu soo wadnayo itaalkeena yahay. Laakiin maanta waynu ka faa'iidaysan karnaa. Dowladda Maraykan waa dowlad qaniya, laakiin caqliyadda iyo capacity-ga aynu kula dhiilgarayn lahayn in la helaa wey. Waana ku faraxsanay inay Soomaaliya albaabada usoo laabtay. Maraykan in White House-ki intuu soo istaago dhahdo 22 February, the last game, waa deadline-kii, red line-kii bay gaadhay. I'm very proud really in Soomaaliya oo yani maanta intaa in leeg haddii Somaliland lasoo xidhi lahaa, TV-yadooda iyo idaacadahooda iyo cayayaankooda baraha bulshada kamaynaan fadhiisanay. Laakiin innaga waxay noo ayaan daraa TV-yadeena inay loo kala yihiin. Waxay noo ayaan daraa dadkani aqoon-yahankaa inay weli fooraraan. Waxay noo ayaan daraa inaa wixii wanaagay noo soo kordha aan cid allaala cid ka hadasha aanay jirin, cid xitaa ummaddeena ka dhaadhicisa. Iska daa in Soomaaliya ay ku karbaashaan, iska daa inay cadowgeena u tafsiraan, in innaga lafteenna aan ummaddeeni loo sheegi karay halkaynu marayno. Waayo dareen haysta wey. Ninkana weriyey wuxuu ku xisaabtamayaa subaxii inuu kalaho laba item oo war ah oo 100 iyo 150, $200 uu soo helo. Marba oday caaqila oo Muuse caayaya ama madaxweynaha caayaya ama dowladda caayaya ama mucaaradnimo sheegan inuu ka qaato. Dabeetana head of stateka 20 minute, 30 minute bay siiyaan. Wararkeena ugu badan ee telefishinadu sii daayeen. Bal u fiirsadoo telefishinadeeda oo dhan wada eega, mid walow telefishin eega, warkiisu waa 30 minute, ka ugu badan waa 40 minute. Bal eega itemiska warka ka baxaya wada dhaleecayn. Weli waa oday hadlaaya, waa mid, waa xusbi hebel baa hadlay, waa oday hebel baa hadlay, islaan hebel baa hadashay. Waxa yare lagu soo dara waxa weeye wararka caalamka ku odhanaya: Ciraaq baa qarax ka dhacay, Syria qarax ka dhacay. Simply waa waxyaaba caynkaas.
ISIS baa halkaa martay, waa sidaa Uganda, waa wararka arrimaha dibadda. Inta kale ee localka maxay tahay? Waa oday hadlay, waa islaan hadashay, waa xusbi hadlay. Hal item kagama soo daraan oo Somaliland guul ah ama waxa weeye arrin Somaliland usoo kordhay. Walla iyo bili ka tag, waa very rare markaad media eegto. Waxaan leeyahay media da wax isku faraan weeye, qarankooda wixii usoo kordhay inay sheegaan weeye. Waa in muwaadinimada lafteedu ka muuqataa, waayo Maraykan waxa iib geeyaa waa midihiisa. Waddankay doonaan bay caayaan, maadaama ay ku xisaabtamaan dowladda Maraykanku waxa ijiin ka dhaqaajiya ay yihiin dadka grassrootska ah, dadka taxpayerska ah, kambaniyada, dadka dhaqaalaha haysta ee cashuurta bixinaya. Waxay ku bixinayaan waa inay ogaadaan oo ah interestka Maraykan. Wax walba waxa uga horreeya interestka Maraykan, interestka muwaadiniintooda inay nabadgeli karaan, in Maraykan nabad iyo barwaaqo siiyaan, qabka iyo isla weynida Maraykan ayay maalgeliyaan. Haddaba fahantin, innaguna maxaa diiday marka innaguna inaynu qabkeenna iyo isla weynideenna iyo horumarkeenna iyo wararkeena wanaagsan aynu iibgeyno, inuu qaabkaasoo kale aynu kaga dayanno? Mar haddaynu dimuqraadiyadaba kaga dayannay, miidiyihiin inaynu kaga dayanno, soo ma? Maraykan every one minute boqolaal baa ku dhinta. Haddii islaan imika gaadhi jiro, midihiin uu soo daynaya. Haddii waxa weeye laba islaamood buur isku qabsadaan ama laba xaafadood meel isku laayaan, miidiyaha waa la soo daynaya. Laakiin Somaliland oo diblomaasiyaddii iyo waxa weeye dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii Soomaaliya kaga adkaatay, soo dayn maayaan, buunbuunin maayaan, waayo darooyinka nagu dhacay weeye. War haddaba fahamtay, war soo qabso Ibnu Nuur, tugtug dhalay baad soo qoraysa, war soo qabso.
Beelakan ku dhashiyo dartii mudugey yamaydkan barta.
Hello?
Baa qaladkiisa kartaa, ninka raggaabaa ciduu ka qaldayay kartaa, ninka raggaabaa khaladkiisa qabta. Miyaad aragtay ummad koodii xumaanta ku hadlay garab taagan oo ammaanaya oo dhinac taagan? Waa xaafadeeda waqooyiga Hargeysa ilaa iyo 2017-kii iyo ilaa iyo maanta khalad bay saa noogu daadinayaan. Cayda, edab darrada, Buurmadow soo geli Iman maayo kale dahabshiilaha dhiga hadduu kaco ma fadhiisto 2 milyan oo edab darra.
Waryaa. Wuxuu cuqdadaysay, wuxuu dhegaysanayaa arrimo loo kala waqooyiga Hargeysa, bariga Hargeysa, maxayga Hargeysa, loo kala weeye. Waa cilqabayaashii Somaliland baa laga hadlaya, waa walla weyntaa tacsida u taal. Warda Farmaajo u taga caawa, loo ooye, loo ooye Farmaajo, waar loo ooye dee Soomaali weyn waxuu tacsi baa idiin taal. Maraykan waa idin soo handaraa. Ibnu Nuur orodoo oyda caawa Farmaajo, orodoo dee weynaa weynaa weynaa, waxa weye Farmaajo muuta muutaa yallam, muutaa yallam dhe, orodoo la barooro caawa, caawa Farmaajo la ooy. Ila Maraykan waa kaa soo eriyey 22-ka February ugu dambayso. Caawa miyaa tacsi baa idiin taal? Odayga Farmaajo meel ku sheega caawa, meel ku sheega dee ninkii odayga ahaa ee Soomaaliya maamuli jiray Farmaajo. Farmaajo muutaa muutaa yallam, muutaa yallam dhah. Farmaajo miyuu noolyahay? Mee wuu dhintay? Mee wuu noolyahay? Farmaajo muutaa muutaa yallam. Tacsi baa caawa idiin taal, caawa u dhammaatay. Tacsi baa nimankii u taal caawa.
U baahnahayey laylay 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 lalalala boholyobay beelaheniyey laylay shuba hadda.
Aan bartay baan u baahnahayay, laylay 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 lalalala, baraf baa idilo bes baanahayay, laylay. Shuba hadda reer Minnesota waaye, shuba hadda iska fiiriya, shuba hadda.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Warkaas baa idinka daba geynaya iyo xogta guusha qaranka Somaliland usoo hoyatay. Dhammaantiin intiina luuqadda Ingiriiska taqaanaa waxa weeye waa fahmaysaa. Inta kalena insha Allahu tacaala intaa soo dhigay iyo inta kaleba iyadoo Soomaaliya soo turjumay baan dibdii kusoo gelin doonaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya caawa taasi baa u taal, waa khaati bay taagan yihiin, waa u dhammaatay. Somalilandna waa guulaysatay. Mar haddii dee la ishandaraabay oo Maraykan maanta uu handaraabay, waxa weeye qoladii Soomaaliya ahayd guur baa idiin soo hoyatay, cayaankii waa u dhammaatay. Waxaan leenahay wararkiinaa ku jira. Soo gabaygii ninkii odayga amuu ahaan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Maanta waa idinku diganaynaa oo wallaahi oo bilaahi tola inaan naxariisaanay jirin. Meesha waa lagu kala guuray. Gobonnimadu waa shay asliya ibna lagu waa dhammaantay arrintaas. Gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal iska taaltaal soo lama odhan jirin. Gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal leh, bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Mar waxaanu idin leenahay way idin dhamaatay. Horta de waxa weeye White House-kii warqada u qoran, war xidhiidhka u jaraa, waa ninkii Farmaajo mey. War Farmaajo waxa weeye, Farmaajo waa inuu xidhiidhka si deg dega uga jaraa dowladda Maraykanka. Mar hadday 22 February ay yidhaahdeen waanu ka laalaabanay, mar haddii lacagtii la goostay oo waxa weeye caawimadii oo dhan laga xiray, mar haddii dhaqaalihii AMISOMtii ilaalisi laga jaray, mar haddii Maraykan ka soo horjeestay, waxaan leenahay giniba wax xidhiidhkaad u jaraysa. Muuse Bixina waa usii socdaa, White House-kii buu tegayaa. Raganimo sameeya. Ila waxa weeye hadday naftu kaa baxayso dherarka waa la iska duwaayay. Har isyara muujiya, waxaad tirahdaan xidhiidhkaan u jarnay USA, war xidhiidhka u jaraan leeyahay. Idaacaddii Radio Rusheeg iyo warkii deg deg ahaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay ku xidhnaada idaacadda Radio Rusheeg, xogta iyo xaqiiqda, uhiilinta qaranka Somaliland, falanqaynta arrimaha siyaasadda ee localka inta dibaddaba, labadaba idaacadda ugu yimaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.